بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث التاسع، xadiiska sagaalaad، مروي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عبد الرحمن بن صخر الدوسي، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Xadiidkii sagaalaad waaye, oo axaadiista Arbaciin Nawawiga. Can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra maylaha ku weriyey, Cabdiraxmaan ibn Sakhr radi Allahu canh, qaala, may bari Abaa Hurayra: samictu, may dhegey, rasuul Allahi dhegey sala Allahu alayh waalihi wasalam yaquulu erow: maa nahaytukum canhu, walaana siin ku reeba, fajtanibuuhu, ku dheerada, wamaa amartukum bihi, walaana sin faroona, fa'tuu minhu, lakooya, ma stadactum, walaa isin awoodan, fainamaa ahlaka, maylay halaagay, aladiina duulkii min qablikum siin ku horreeyeen, ama aladiina haani min qablikum siin ku horreeyeen, kahratu masaa'ilihim, su'aal badinsho, kahratu masaa'ilihim ay kahratu su'aalihim, su'aal badinsho, iyo wakhtilaafuhum, khilaafoosho, calaa anbiyaa'ihim, nabiyaaljo khilaafeeyeen iyo ka halaagsameen. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Raawi lxadiid waa Abu Hurayra, oo kunyadaas laga kase. Kelimada abuu luqadda Carabiga bimacna alwaalid iyo nagadaas, waalid lan wal dhale. May kale nagadaase bimacna almaalik iyo nagadaas. May kale nagadaase bimacna saaxib, saaxib oo kale nagadaase. May kale nagadaase bimacna almurabbi walmas-uul, lanka rabo, lanka mas-uulka ku ah, wakiilka ku ah, sideedasa nagadaas. Marka maalan rasuulka haddii Abulqaasim la ero, abuudaas may Qaasim bimacna alwaalid waaye, yani Qaasim isu dhalay inti saasana saaso. Laakiin Abubakr oo kale, Bakr waalaga dheere, gurbaga yar iyo Bakra dheere. Hurayra nyaanyurada yara dheere. Hiru, hiratu asalsha nyaawka magaaji Carabiga hirun iyo dheere, ama shidka furfur hirarun, hirarun leh nyaaw abshay. Hob tallaka dara hiratun dheera tan dhedun. Tasghiirka weel markuun luqadda Carabiga iyo may ku kufeylata luqadaha kale qaacida la mare maaye. Un hata wal kas yar dara kitaab yarowko, masaajid yarowko, unug yarowko, wal kas yar laga darayda Carabiga saas ma. Kelimada hob la tasghiiriyo, xarafka koowaad la gode, kan lamaad la koorowe, yaado reeban la kooye, wal dhamaystire. Hata Hasan yar yar fade ma Xuseen lay dheere. Hasan haytayda god si xarafka lamaad kooro, yaada la kooy, nuun kulima kelimana dhamaystir. Rajulun yogda, rujaylun, masjidun musayjidun, misbaaxun musaybaaxun, saylik wede. Jaariyatun markan wali alifka teegan, haddii kelimada alifka teegan, alifkaas asalji haddii waaw ahayn waaw angnagadaas, haddii yahaytina yaa angnagaas. Matalan jaariyatun maha, hamzadan asalji waaw koyti, markan waaw ka dhahangnagade juwayriyatu. Saacatun maha, suwaycatu, salik wede. Markan hurayratu maynaas markun nyaanyo yaroko. Markun Abaa Hureyre nyaanyuro ma dhalaha. Markun abuutu maynagadaas bimacna saaxib aw ilmaali. Unuba gabna dad ma warta aawshe ma dhigna barbaarka aawshe waana ma isu dhalay. Abuutas maynagadaas bimacnaa aawkas to mas-uul, ra'iis alka jeed, bimacnaa ra'iis yaga koyti su madaxa ku ah. Marka Abu Hurayra may leerahe nabaga ambi wala re ku horba lahay raay wala re, laakiin se sawaabkan dhawiin yaraay ba lahay raay baadidiyo marka roogi. Abu Hurayra lan Yaman oo Yaman dhaladay, qabiilo Doos leera ku dhaladay, ukaasa ko magaashi in magaaga awjiibu.
Calaa 30 qowlan la iska khilaafay leeri. Qowlkaas caasma leeri Cabdullaahi in leer ama Cabdiraxmaan in leer, awshayna Sakhr in leer. Dows waaye, Uzd iyo ku siiyey Yaman waaye. Marka qabaa'ilka Carbeed, insha Allah, haddii jaanisan waqti sharxa doono, haddii Yaman bal kale Uzd iyo dheegda waa qabiil Yamani eh. Yamani wal garan laga jeeda, bimacnaa Qaxdaaniyiinta laga jeeda, Carabta asalka eh, Yacrub Meshjub ibn Qaxdaan dadka ka abtirsada. Mar hore ha islaami calaa yaddi Dufayl ibn Camr Addowsi ha ka islaamay leere. Maya saasmi caama Khaybara yaha islaamay leere. Wa shahidaha maca Rasuulillahi sal slam, rasuulka Ilaahay la xaadiri Khaybar. Uma lazima rasuulka laazimi ilaa isku noqday xaafid saxaaba wa raawiyat lislaam isku noqday. Abaa Hureyra may geeriyooday alaa asax alaqwaal 59-kii markay hijrada maraas, khilaafadii Mucaawiya ibnu Sufyaan waa la sinaa ku herti ee dhimaday. Cad axaadiis wiri walbadan ba sheegnay, 5374 xadiis. Lanka inka badan lanku xadiis badanaay meelay jiray Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas ee ku xadiis badanaay, laakiin Cabdullaahi Masara degi, meel baadiyaha aan hayti, cilmigii dhumi. Man sakana albaadiyata jafaa ila lanka baadiya degi injige ma injige horta ewal koo barade, ewal koo barade, cilmi wal ku baradaas. Marka qaala Abaa Hurayra ma ere: samictu rasuul Allahi sal slam yaquulu arow: maa nahaytukum canhu wala ansin kureebe fajtanibuu ku hira, wamaa amartukum bi wala ansan farawna faatuu lukooya minhu sajiin mastatactum walaa aysan awoodan ku lukooya. Meelan margaayt way lukoo reebi ku hir ku hirow ogda awood man baahan ku hiraas laba, laakiin walaa laka amare meel gaari walaa tabarta ilay ku lukooy lana may buu lanka muslimka may ka kalifinya istidaacadiis walaa is awoodo Ilaahay ku faday. Marka maa nahaytu canhu fajtanibuu wamaa amartukum bihi waansan faroon faatuu lukooy minhu sajay min alma'muuri kan la amaray ma stadactum walaa isan awoodan. Fainamaa ahlaka ma halaagay aladiina min qablikum aan isin korin kathratu masaa'ilihim su'aal badinsho waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Riwaayada dhiibto kalmeeshaase su'aalo maa laa yacniga ma ogol, gaar ahaan xilliga waxyiga hadigo. Markuun asxaabada ku reebi in rasuulka warsada leanna may ku dhalado koro shay waajibin ahayn isku waajibi, shay xaaran ahayn xaraarnaga. Xadiidkan sabab nuzuulshi ama sabab riwaayas ma haytay rasuulka ma eray leeray sala Allahu alay wasalam: in Allaha qad awjaba calaykum alxaja faxajuu. Ilaahay xaja siinka waajibiye xajiya. Ayuha annaas, qad furida calaykum alxaj faxajuu. Lankomay liya Aqra ibn Xaabis leeraaw: akulu caamin yaa Rasuulullahi? Kii sanad kasto ma in war see ku fadee rasuulka shubeer mar dembe ma ereen war kuwan sheegay. Markuun haddii aan nacam era siinka waajibaas maan awoodan hani maa'idada hoore hanindu ereen war handidii maaha Ilaahay in khinziirka wala Ilaahay gadiri. Qad sa'alaha qowma min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Maras ya melaray laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum wain tasaluu can xiina yunazil Qur'aan tubda lakum cafa Allahu canha wallahu gafuur xaliim. Qad sa'ala qowm min qablikum uma asbaxuu biha kaafiriin. Ummad badan ka halaagsantay. Marka su'aalo badan nabiyaalka may ogol dhiba ku kuwaya reed ma eray rasuulka wal ana siin ku reebi ku hira wal san fari wali kula koysan kula koy dooga meel roogi badkelan gale. Walidaalika hata may loogiya sunnada rasuulka baan ka filanayna maaha lan sunnada baan la koyana. Haddii sunnada la koyo bidci la koyas inta bidci la koyo bad ma sunnada haano yaro sunnada nabaga baka deega bas Ilaahayna ku ajarsiya diintuntan samaaxada may kumid laga heray fa'tuu minhu ma statactum walaa tabtin ilkooy. Fainamaa ahlaka ma halaagay aladiina ahaana min qablikum sin koreeyeen kathratu masaa'ilihim. Masdarka miimi waaya ay su'aalihim lelga jeeda kathratu masaa'ilihim macnaheedu ay kathratu su'aalihim, su'aal badinsho iyo wakhtilaafuhum Khilaafowsho calaa anbiyaa'ihim yo khilaafayaan. Rawa Albukhaariyu wa Muslim. Miilaanti aan kubana su'aal waa mamnuuci, laakiin ma anfasaxnayti reer baadi. Rasuulka ma anfasaxay dadka baadiyada ku kooyow in wali fado warsadaan iyo may hays, laakiin dadka dulaabul cilmiga, asxaabada, mu'miniinta waaweyna in su'aal kasnaba an warsan iyo laka waajib way. Xadiidkan sababtiis waana si dhibanayn koyna daraadiye. Alxadiid alcaashir, xadiidka 10aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala, may baray, qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, may baray rasuulka Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, dayibun, Ilaahay dayib waay ficlii, laa yaqbalu, ma aqbalow, ilaa dayiban, oo diib maahe. Wa in Allaha tacaala, Ilaahay, amara almu'miniina ya amari bima amara bihi almursaliina, walaa mursaliinta la amari iyo nabiyaalkan mu'miniinta la amari. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay ma baray: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu aama, min adayibaati, dayibaadka hejey aama, wacmaluu, camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal suuban camal fala. Faqaala tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu heliyow, kuluu aama, min dayibaati maakii xalaalis, rasaqnaakum, una siinka arsuqni, washkuruu lilaahi, Ilaahay in shukriya, in kuntum haddiitiin iyaahu tacbuduun, hana Ilaahay shiliis caabudo. In kuntum haddiitiin iyaahu tacbuduun, iyaahu waa mafcuul bihi laa hormari, ismun mansuubun cala tacdiim, Ilaahay magaashii waaye. Iyaahuda ma la hormariyay takhsiis, haddii Ilaahay shiliis caabudaasa. Uma dakara, rasuulka may xusay, arrajula lan migeli bilan wali fadahadaya, yudiilu safara, safarka dheereew, ashcatha, basaasa ama rogbays, rogba, rogbays ama basaas, adbun inta beer kortiya, laakiin shacsiga baday tinta ka dhigay langa tinga lahay tintimay bas saliid may marin meeshan isula may ba usukaan adbinyad lan adban shacsiga meel haray lan onatay lan goobta goboysa dhaaysa shanlaysa neebsa fiiligda markuu lankun rogbaysa ilaahay tinta markii onatay dufnagat rog bilaare reer wayna ma erayna basaas erayn basaas ma eray lan adban laga jeeda adban. Wadaalka dadka jabhado nagado meel ka sanada in qaweysa shanfara ma eray duurjoogta inagu isku mid naga neer ugaartama yaalase cusan jo ya yaalahay meer sisan rogbo lan walbadan iri ka socday dhaxanna ka socday. ويوم الذي شعرى يذوب لوابه أفاعيه في رمضائه تتململ نصبت به وجهي ولكن دونه إلى الأطحمية المرعبل. Markuu lan noocaas oo may kala ceebeeyeen lanka oo mihiya erey ko bilaan shishiikaya asarkii habaa daahinan yatakaxal weer ko dhadhaaysareed ka kuulado mihiya lan megala feji isku reebaha ma. Marka ashcatha rogbaysan, aqbara busaysan, yamud yadayhi galnyaaji inteega ila samaa mayliya ila samaa'i inteega yaa Rabbi miilan ila samaa'i hortay lamaada dhibcood gaala waa lagu fahmay. Bacda alqowli yala dhikay kalimaadka calaamatu tarqiimkaas yaa Rabbi yaa Rabbi yali tacajub maraso meel saare calaamatu tacajub. Wa madcamuhu ay wa dacaamuhu hunguriji xaraamuhu, wa mashrabuhu ay wa sharaabuhu xaraamuhu, wa malbasuhu ay wa libaasuhu dharshi xaraamuhu, wa qudiya maylka quuday bilxaraami fa annaa yustajaabu lah salan ajiiba. Annaada lama macno let annaa bimacnaa kayfa ya iyo annaa bimacnaa eyna, bimacnaa eyna naka koys bimacnaa kayfa naka koys geeka may fidhida bimacnaa kayfa wey. Fa annaa yustajaabu lahu ay fa kayfa Yustajaab silan ajiiba yaabaha awsha dirisaagmeer aymoona tuuge cibaadona diide iyo lanaango sidii waday abuurlan in aarantoodii oo kale walda islaamana fadhiida lanka markii Ilaahay awlaad warsada horta markuu islaanta guursada maaha bilaameetna markii awlaad warsaas harta guursata maaha Ilaahay awlaad ka sii koro tilqaa'iyan si automatic ee awlaad in dhala korto Ilaahay kiin weelo koro Maryama binti Cimraan ballan weele laakiin sunnada Ilaahay oo jaariga eh ma marka hore sababta la koys Maryamada naftee sababa laga kalifay markii dambe iyo sabab dalbat annaa yakuunu lii waladun diarti wala ku hadlaaytay may ku hadlaaytay wahuzi ilayka ila shaqilan diri markii horaan shaqa ma indiraan iyo sabab dalbatay sababa la kor saaray. Marka al-akhdhu bil asbaab in sababta la kooy may ku midate caqiidada islaamka ku midate in sabab la kooyto atalankun Ilaahay tuugahay khayrku warsaday wamaca dalika saad argaa soo korona. Marka Ilaahay may amaray mu'miniinta walaagay nabiyaalka amarya la gaaray. In Allaha Ilaahay qaala tacaala qaala rasuul lahi sal slam in Allaha Ilaahay dayibun Ilaahay diib waay الطيب الطاهر طيب في ذاته وصفاته وأفعاله. إلهي طيب waaye كلمة طيب لغة عربي لها معنى كلمة الطيب والفيل ضد الخبيث walan isticmaaleen marna dayib shay xalaale in isticmaaleen shayga xalaale shayga xalaale mishal faylaha haanka fayl iyo dayib la eray madano maga guudaa walba xalaale dayiba la eray dayib oo did alxaraami ah ee dayib did alxasani ah alfayl walaa tayamamu lkhabiitha marka qur-aanka leeyihin maquuni laga xaaraamay jeeda maquuni laga jeeda neefko ilo beelan iyo ko aatay ko waayelay dhiibtay. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله اله طيب waaye laa yaqbalu ma aqbalo ilaa طيبا والحلال لا اقبله والفيل لا اقبله. وان الله تعالى الهي امر المؤمنين يامر بما امر به المرسلين ولا المرسلين امر انبياء الهي. قال تعالى فقال تعالى إلهي مبري يا أيها الرسل رسول كلوا آما من الطيبات طيبات آما شيء حلال آما حلالا ذاتيا وحلالا كسبا. حلال ما يفرق لمنه كويس إن شيء حلال ما كيقولي ذاتها عينتيو إن حلالي كسبها حلالي مثلا كركر langeeta ama marka saaran lay maaha laakiin neefku irin ilaa hadi lanki ama ceen haan dayib et laakiin kasab haan haran et marka dayib la sheegay baa caynan wa kasban kasab haan ceen haan xalaalaat. Ilaahay markii mu'miniinta la hadlayo ma eray yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka kule kuluu aama min dayibaati maa ki xalaalis razaqnaakum sinka arzuqni aama oon sinka arzuqni xalaalis aama washkuruu lilaahi ilaahay in shukriya in kuntum iyaahu tacbuduun haddii Allah caabudaasaan ilaahay nicmooyinka sii inka shukriya leh. Uma dakara rasuul ma xusay alrajula mithaalu yah darbu lamthaal rasuulka may baa usluubu tacliim yahay yudiilu safara safarka dheereeyo safar dheereeyo kuma sheegay lanka musaafurka ee ducays mustajaabuun bishardi safar shay mubaax ah. السفر مضانه الإجابة يو أشعث رقبيسني أما بساسني أما أدبني أغبر بسيسني يمد يديه إلى السماء قرنياجين سمدان تيجي يعني حتى كمان كفاية سيده markii Ilaahay la tuugo in galnya kor lan teegi yaa rabbi yaa rabbi are min baabi tawasul tawasul walwasiila Ilaahay magaajii ka tawasulahay maraas, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yan waxyaabaha Ilaahay ducada kuga jawabay kumida in Ilaahay lanka tawasulo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay lanka tawasulo. Maraas isticdaaf, Allaahumma anta rabbi markaa ilata, Allaahumma anta rabbi markaa ilata, ma Ilaahay in aad rabba Ilaahay ogeeda adina ogdada hata maylanka nagahay naxariis raayso. Dagaalka marka wal maslaxayaan unugoy awjiba isgaleen matalan wal maslaxayaan dagaalka meeraayaan aw heblo horta unugu aad argaas ariikaw adi dhali markuu ariika atalan sheegay ya ariika uma faizaas layow lankun horta aad argaas walaalkaw atalan sheegahay ariirey lankun horta ariika ka qabay ulaadunkoo dhalayo iyo dhan maylan aree ikhbaar ma ah isticdaaf naxariis raayis waay ama ta'kiidu sila in xiriirka la adkaayo labadaas lan weelay. Marka yaa Rabbi, yaa Rabbi are wa matcamuhu. Marka matcamka marka kelimada isaga koyta makaanu dacaamshi, zamanu dacaamshi wala culamada raaya, laakiin kulli culamada sarfada warka kasaayaan in masdar miimi la isku kuweelama fayda. Wa madcamuhu ay wa dacaamuhu cuntadiis xaraamuhu, wa mashrabuhu ay wa sharaabuhu walow is waraaboon xaraamuhu, wa malbasuhu xaraamuhu. Wa mashrabuhu xaraamuhu maalan marmay dhigi kortay khamro iyo daroogo in dhammo tadceen haanba xaaraan et marna mayba xoolo boole ba maaladaha caanadu dhammahay neef boole. Soomaalida meel sheegay lan sagaal sahaad boole maalado waan hanu werdiyo yala argay liki amiinka dhafaran isbijay galantiisan ku baan may jare leh miisaanka nisbii fadaw aakhire xisaab lay jirta laakiin ku gab xasanaadka ilama ugaada xasanaadka aruuriyahay waa nisbiye markuu ma in lay gobso aniba og xisaab ya diyaariyahay dadkan howla jooga buu xisaabta diyaariyahay. Lankaas wanaaji may kumid aha in Ilaahay xisaabiyaha iyo ogi maaha in hoolon xaq darro ka hayso ogi maaha iyadaba qiimo badan hoob xalaalaysada fan waa gaalo baada fadima. Wa malbasuhu walow isguntinyina dharshiina ay wa libaasuhu dharshiina xaraamu xaaraam waqudiya may lahka quudiye lahka koriyey bilxaraami xaaranga lahka koriyey sidiisba shay aysba tuugaha maalan mise xaaraan haka boolaha ka sabeen waqudiya bilxaraamida xaaranga laka quudiyay macna jamay baa walow iska nooliba xaaraan waa laga jeeda ama walaha ka korayba iyo xaaraan. Shariifka ma eray gaalun Soomaalida zake maka waajibaasu er ma jir milki taam amalawa bilaan walma hasiin ligebrood adi litigebrood walgadi adil ka sii aawka inyaalka ha dhaci obooga owyaalka ha dhaci adahani kilaladana dhacdi markuu walan hadda ajaayis haani oo gebro mis haani kaw waqudiya bilxaraami leha galaas meel dheeran kuweydiinaysa inkaasoo zake ka waajibaas mana qoolkaas oo zake maka waajibaas sax ma nagdaasoo zake ka waajibaas laakiin xaqunaasa qab walaala baato walaala haddii keen fasaxan bilaangaha min eerjeelka wahdi taas may baa magmag baadil ah waa ajalad hobyan edegna halkii leyle hob saaseta aawkaha ku deertin oboogaha ku deertin waqudiya bilxaraami laygaado arantag masehelin Ilaahayna cafiye inkastoo lankuli sameeyay lanko saas oo qobdo korna hatiin dadaalo waajiba su'aalo taalo meetaa.
Faannaa yustajaabu lahu, se lan ajiibe? Guud ahaan xadiidkan may lagu qaaday Ilaahay dadka mu'miniinta Towreed baka taaleelere, wayuxilu lahum adayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Sifaadkii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam kalahi fi Towreed walinjiil iyo inuus dadka dayibaadka xalaal weela, xaaraan ku haray. Xaaraan Ilaahay bada ku deego. Rasuulka sal slam meelanka la eraw Sacd bin Waqaas mengare: "Atib matcamak takun mustajaabu dacwa." Ilaahay ducada ajiifaase haa hunguriga diibka weeler. Walidaalika Sacd bin Waqaas xaaraan horma aana lere lankiis habaar ilankiisan ducaayaba fowgal miisahayt. Maruuse Ciraaq waali ku nagadi Cumar Khadaab kormeeran kooya kuri ku dhalinyara meeray eeda Sacdan ahay kan hita salaadi ma toosiye wer lanka saadle ol cunugi hata dhaladeeda awal dadkii usbuuci kood islaami dadki isku hadlaay, awal man rama sahma fii sabiilihi ku hadlaay. Lan da'yar lan iskuwiin iska teego hoob aragta khaatam humi ka socda غالبا 15 ilaa 25 ah gasiida la kasbade ama lanka uduka roogsadow 15 ilaa 25 inta badan. Lanka markuu lutis haar leta 60 jarnagade maaha reewanka meeray uduugi 20 jarka roogsat 60 jarka hakaynu haynga leeray kuriki markuu meeray Cumar hanwa kula Sacad kulaada meer Ilaahay kurikun kan ee aan ifadeexeehay unrija Ilaahu dheeree, Ilaahu faqiirnimiisan dheeray, Ilaahayow fidnana ka sallida sidii leenahay lanki waa yeli firlaan maalaan magoglaan eber ciyaal suuqnimo waqtiga dhamaysa markii waa yeli reerji kan hadhii asar ku tubay jidate gebro kor horeen marnay foodleyta iyo fadheeday gebr meelaha marto deen ride war meel waa yeli ba meelaha kiiride leh sheekhun maftuunun waayel fidnaysan ah bitoogi asaabatnii dacwatu Sacd habaarka Sacd Waqaasa gabeer shilay walma taran. Asbaabta may buaha in xalaal ka dadaala min awjab alwaajibaat waay. Diinta Islaamka eeda dadanka adkaayta, eeda dadanka adkaayta in xalaal ka dadaala. Ilaahay du'aada saasa ka ajiibe, xajka ka ajiibe, cumrada ka ajiibe, acmaalo saalixaadka ka ajiibe. Xadiidka markuu walbadan faa'iida lagu qaaday arkaan weyn Islaamka ka fadhiya. Markan ka horreyd Ilaahay dayib wal dayib ahayna ma aqbalo. Acmaalo ban oo suubeen may kumid camal Ilaahay aqbalo iyo camal Ilaahay aqbalaan. May kale Ilaahay way nabiyaalka suubanaay amari iyo mu'miniintana amari walka sharaf. May kale waajiba in Ilaahay lan shukri, washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Asbaabta Ilaahay dood gajan wada safar gacmo korranteeg Ilaahay sifaadii laka tawasula kumide xalaaleyn la amo kumide kullaha asbaabta Ilaahay walku jabunta. Kow xaaran in la amo may reebase du'aada reebase dadka mukalafiinta ee Ilaahay mas'uuliyad badan saar aan kubaanan baahay. Xadiidun 11, xadiidka 11aad, an Nabi Muxamed Alxasan ibn Cali bin Talib radi Allahu tacaala canhu, sibtu Rasuulillahi sala Allah alay slam wa rayxaanatihi, rasuulka Ilaahay unijaynahay warayxaanatihi isgowjihay riyaantishay radi Allahu canhumaa qaala may bare xafidtu xifdii min Rasuulillahi sal slam ka xifdii dac maa yariibuka walaa kashagili isku tab ilaa maa laa yuriibuka walkiinshagiliyaan amba. Xadiisku may dhaladay keetaa maraan iyo kii Nucmaan Bashiir shalay maraane in alxalaala bayinu in alxaraam bayinu sideedan xadiis isdhalada. Xadiithun rawaahu Nasaa'iy watirmidiy weriyey wa qaala may baaray Tirmidi xadiithun xasanun saxiixun waaye. Imaam Tirmidi qaaliban saxiix xasanu ow saxiixun xasan ama saxiix dada eran maya xasanun min hada dariiq dariiq oo may kumid yahay xasan kay wa saxiixun min dariiqin aakhar labadaas la sheegay. Xadiidkaas ahaan waa saxiix. Alimaam Tirmidi weriye, Nasaa'i, alimaam Axmed bin Xambal iyo weriye marka dariiqata Shucbat bin Xajaaj la ka weriye asal jir may koya xasan mayl warsaday lan Abilxawraa Sacdi la may warsaday ma xafidta min Rasuulillaahi ariirow Nabaga adiba obooga iya maya ku baratay la warsaday. Markaas xadiidkan sheegay. Axaadiista markan haddii Bukhaari iyo Muslim baan weliin ghaaliban iyada lan takhriijiya lan daba galay. Bukhaari iyo Muslim walakayaal saxiix leh. Way la kahaysadoona axaadiis badan in la kahaysay waliyo la kahaysoona meel ay galayaan usuul saxiix ay galayaan. Ariika xadiidkan wiri may leeyahay Alxasan ibn Cali ibn Talib Alqurayshi Alhaashimi, sibt Rasuulillaahi, sibtiga awlaad awlaada leeyahay. Af Carabiga hodumu, af Soomaaligana faqiiru. Badan haddii unugeeda dhalay kan dhalay migil hobi ibnu maha kan ariika dhalay meel eray mala ariikay ariish ashar agreed masuk wala sheegay ariikay ariishi ertalay ma sharaxaado carabta meelaas hada ibni wa hada sibti mise hada ibni wa hada xafiidi xafiid. Qur-aanka kor hortay bani wallahu jacalakum min azwaajikum wa jacalakum min azwaajikum baniina wa xafadatan, jamcu xafiidin ibnu ibni la eray sibtan la eray asbaad yaa laga jamciya. Xataa lan haddii la warsada gibirta ariika gaba may la eray male luqadda Carabiga kana la eray hadihi binti wa hadihi kanati meelaas. Marka Xasan may ku mid ee dhalinyarada ahlu janna, dadka janna laga bishaaray ku mid yihiin. Dadka janna laga bishaaray 400 wal yar dhimano ee janna laga bishaaray shakhsi ahaan, caam ahaan waa asxaabta rasuulka dhanbo wasaabiquuna walmuhaajiruun ansaar adii ba aragtay walidan taban bixsaan radiallahu canhu caam haani oo taxta shajara laqad rada yubaayinaka taxta shajara 1400 lahay, laakiin dadka shakhsaan laga bishaaray 400 oo yar dhimo. Xasan Hussein ku mid ah xadiis saxiixa kor hori. Xasan may dhaladay sanadii saddexaad hijriyada bil sagaalaad. Aisba may la oroosay soom markii la kubay Shawaal sanadii lamaad Beder markii la kunagada iyo Faatima la oroosay. Inigu may dhaladay Uxud intiin dhiina bil ka hor Ramadaan dhaladay. Rasuulka waglali lageed suurad badan ahay, caaqil dulqaad badan, sagaawe fitna iseefanuun ka hadla yakrahu fitan. Ogow markuun fiiriya awlaado aysan unugum markii dhaladaay naba geeridiis 7 sano ilay ku dhimanayd waan markaasa diingaha wiri mane meel eray 586 xadiid ha wiri 580 nabaga guri dheray lageedin dadaal. Markii dhimaday oo la dili alimaam Cali bin Abi Taalib isu la dooraday khaliifatan limuslimiin la dooraday, laakiin markii dambe tanaasuli in ku tanaasulay limucaawiya ibn Abi Sufyaan si dhiigga muslimiinta laga ilaaliyo fitnada lahaa afjar. May ka sugnaatay rasuulka sala allahu alay wasalam wasaare unugii kan sayidun maylu ku yaaba in Ilaahay ka islaaxi walacala Allah an yuslixa bi bayna fi'atayn min almuslimiin. Geegi Khandaq la qodaayeer ku dhawaadna weer sanay shanaad Ilaahay may qadaray sanadkii afartanaad 41 Muxaram inuusan xilka ku tanaasulo muslimiinta nisha caamul jamaaca bifadlihi bacd Allah yalka helay. Xadiidka Xudayfa ma eray Alxasan walxuseen sayidaa shabaabi ahlijanna, dhalinyarada ahlujanna sayid sheego maygay rasuulka sugnaaday Ilaahay ana jeelo adina jeelo mer lamada kuray markuu Xasan Xuseen may fadlo badana, Xasana fadlo badan xagga shabahaga rasuulka shanlan reer Bani Haashime nabaga eedan shabahaasi kookuyi kanagada xayaatu saxaabaga suwar min saxaaba iyada laga sheegay. Waayahay may geeriyooday usoo shahiidan ii sungala sii dhere sungala sii saasaan dhimaday sana 50 Sanadkii 50aad ama 49aad nool sheege, bilmadiinati annabawiya masmuuman soo la sumeeya dhimada adduunya dhibyaalo le maybuan dhibaato dadka muminiinta kadhiyaas lamu ibtile ibtile cuquubi la shalere dhaalimiinta masiibada kadhiyaas cuquubi la ere, muuminiinta tan dadka suuban dadka dhiyaasona ibtili la ere. Marka ibtilida faylata xadiidkan guud ahaan may ku faa'iideysaan xadiid iyadan gaaban waaye ee rasuulka sal ly slam ay baaray: xafidtu min rasuulillahi sal slam kuxisi dac kuta maa yariibuk walaa kashakili ilaa maa laa yuriibuk walkiin shaki geliyaan. Xadiidkan may bahaysan usuul weyn min usuul islaami. Rawaahu nasaa'iyu watirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun waaye. Guud ahaan xadiidka meel ku faa'iideey fawaa'idiis may ku mid ahaa warac, xalaal marishada in laga dadaalo, in meel araay istiqaamada laga dadaalo, in meel araay lamashii haddii kay kulamankan sawaabka la qaado. Marka xadiideedan qiimo badan waaye oo ra'su diin, diinta ra'siga ah. Alxadiid thani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata radi Allahu taala anhu qaala may baray qaala rasuulu llahi sal allahu alay wasalam may baray: min xusni islaami lmar'i, lanka islaamnimadiis, islaamnimadaas wanaaji may ku mid ah tarkuhu kutabowshi maa laa yacniih walnin taraan. Xadiidun xasan waay. Rawa Tirmidiy wagayruhu hakada, Tirmidi wiri غير شيء wiriye. Xadiidka saxiixun ligayrihi waaye asal shay Imaam Tirmidi wiri, Ibn Maajah wiriye, Alimaam Alawsaaci, culum badan oo ku hadalay, shawaahid fara badan leey. Si kasta haska dardar xadiidka waa saxiixun ligayrihi. Xadiidkan aslun cadiimun min usuul adab idaba lagu wadaay tookonuya diinta ogdaamay baa mawaadiic badan ma laha: alaadaab walmucaamalaat walcaqaa'id walcibaadaat walsharaa'ic وقضايا الأسر وأمور القضاء والأطعمة والأشربة وهكذا. من باب الآداب والأخلاق markii looga xadiidku may naqday tiiran nagada kow. Xadiidkan saxaabada ma weriidii Abu Bakr Sidiiq kumida, Cali bin Talib kumida, Zayd bin Thaabit kumida, Xaarith ibn Hishaam, Abu Jahl walaajiya kumida, dad badan weriyin asal cadiim ay ku hadleen. Lanka muslimka ee fiqhiga xadiidkan ka jarmay ba lanka muslimka meel ku faday inuu ka dadaalo walwal antaro ihris calaa maa yanfacuk turbal dhiili dumni lan fadheedi fidhi ku dirir meel faa'iido in waqtiga ku faa'iido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arxamu raaximiin wa odoomaji naxariisa. May kale xadiidka idaayey islaam lanka muslimka ee matalan axaadiis siira markaa markaas fa aslama may keerna islaam waxasuna islaami islaamnimadiisna faylahaat. Lanku islaamnimadiis geleb geleb ee jarmaa, lanku islaamnimadiis faylahaat meelo fadaaseet. Hata meel ka heray min xusni islaami lmar'i, lanka islaamnimadiis, islaamnimadaas faytee may kumid aha tarkuhu kutabowshi maa laa yacniihi walaa wainin taraan laa fii diinihi walaa dunyaahu walaa aakhiratah. Sidiidan walwalanka taraan addunya aakhirana taraan. Keeb mawduucan walbadan hoos kuwaya ogow. Cabdullahi bin Mascuud may beeray: low calimtu ana ajalii baqiyat 10 ayaam latazawajtu. Low aan oga dhimashada in 10 hamin hayin kirti aan oga oroosa kala fadhiir may boobsiya tumankaasge faylat wal fayla doo cajiib ah. May kale rasuulka eray: idaa kaanat asaacatu taquumu, haddii qiyaamaga dhiyaw, wa fii yadi axadikum fasiila, gacantiina fasiila ka jarta. Fasiila meel eray laamo yar yaroo timirta lagu timirta miraaji meel shadla ka sii markii habad ilaahay sii meel kale tilaale fasiiladaas adawada haddii buuga kiinka simo rasuulku ma eray fain istadaaca an yagrizaha Falyagrisha tilaab ma jir, bimacnaa gaayat alkalaam dhimashadii hadhow walnin ku hertay wali horumar addunya, horumar aakhira wal suubiya. Oday waayeel ee timir asaas abuuro la arag ma abuurta leh waalidiintan ha abuuran unu ah oon abuuran awlaadano aamas may aathaar reebtan faaso ay sideeta wanaktuu maa qadamuu wa aathaarahum walwalkiinka taraana markuun dada 40 sano, 50 sano dheelay may kasheena dadka waalidiintin haa isan siin horreey jaamacad may laha kubaa jiray barbaar la raa tuman ili lankas ingala lama doha too bisheen, laakiin odayaal burjimaaba too bisheena jirna ka dhimada jiran leh. Marka Ilaahay jo min xusn islaamil mari haysaan wal ma haysan lanka muslimu, laakiin muslimadiis ma fayl wala erkor maayo islaamadu bashal fayla. Min xusn islaamil mari tarkuhu tawishi waay maa laa yacniih walwalna intaraan. الحديث الثالث عشر، حديث 13، عن أبي حمزة ميلا قري أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم ما قري قال مالك: لا يؤمن أحدكم، أحدكم رمي، حتى يحب لأخيه ولا شيء أنت كل جيل ما يحب لنفسه ونفسه لجيل. أبو حمزة أنس بن مالك بن نضر بن ضمضم إلى راه ابن زيد بن حرام الأنصاري الخزرجي، أنصار خزرج يكوي rasuulka aan khaadimay 10 sin 10 jireen shaani marka nabaga dhimadaay Ilaahay oofsaday Anas 20 jiraay. Rasuulka ma in khaadimay 10 siniin fi safari wal xadari aynu cajiib waa rasuulka Ilaahay ma inka du'aay awlaad badan Ilaahay sii, maal badan Ilaahay sii, umro dheer Ilaahay sii, jinan Ilaahay jibi saddex heliya awlaadis 120 wala ka dareen use boqolku un raandeeri beero Basra ka dhimidis. Aakhiru saxaabiyin maata bilbasra wa Basra ka dhimaday caalim Ilaahay ka irsaaqay. Marka ma eray dadka beero jo hal mar aan ku asmaan allama toogahan ku asir maal meelisha dhiko malaay haddii maalin alla geli wali foo sadaqaysa ma leedan holaji hoolan ogdaa intii la tartiibiyo adi walan qabna daal guruur may la rey meeliya ka gaabanta kaga gohaasa la rey guruur may kaga gohaasa guruurta ma soorto laga toora soor kuleel hob laga toora ma ka gohaaso guruurta yar hoob la bersiimaay soor may tabarelet ya lanka ma yaquus leera jire raxmatullahi caleyh ma yaquus langaanga waay taariikhda riin walkase eelay ilisaangi harin ay jiray jirongna faali jiray reed meeray soora misgi fayle sooro fayle iyo sooro humbun liisaan lay ku dheegan dheer lanjirong at miskisin dhamaas yo fagiira walka toordaas ma qabto wantu ili birisay ilaa hatabun lan afari reeji lam garwaal ee miskisin dhamaas og ma jiro hodan ana wantu ili birisay wangalay dhameeyana maay warku macnadii kasa maalka inta wal tartiibay likli fagiirnimo jirta langooba taaj Cumar Usmaan bin Affan kun gurb roron yagii ku sadaqaysa hada qiyaas kun gurb gurbeed carabtay haan oo hadee gaalon kada faayka ahayn kun gurb hatana roron in koob shaahi sadaqayna malamid lama kun adata koo ka dhibitiin niman wala soolan yaal Usmaan bin Affan du'aysanahay langoob du'aysan joogda ee meeshii walan kaaran lay sikal nagada maay lan du'aysan ya. Marka saxaabada Anas ama intaas dheera mukthiriinta ku miday dadka Ilaahay cilmo badan siiyey 2286 xadiis yaa rasuulka ku yiri 2286 xadiis mukthiriin in magaajo Ilaahay hadda ka sheekaysanata Ilaahay noo ajar siiya. Anas ay ku sheekayn inoo ajar siiya Ilaahay subxaana wa tacaala.
May kale la sheegay 10 sin rasuulkan khaadimir wal ana weele ma weele hormeer wal ana weele ma weele way hormeerne iyaga dadkan walku helay dabcadda saasan fayl sax dabcadda rasuulku, laakiin ogow usu nafsidiis wala qabada ibirme usuba lan dab unugba unug faylahay dhug badan mara may leerayn hak aysa haka daaya leer may taray ana suu hay daaytaba may jir rasuulka wal indirseetar dan nabaga leeka maguna may kiin dirsadii erti sirnabu er siru rasuulahi may kiin sheego er may kooga jir wala ta ulaadin hatoosita marka baga ka shifaan si han maalin kan han diray si isweela hay eray hadduu nugu yarada. Maada kaanat xaajatu wetare nabaga dantiis may hayd? Qaala yaa umaah inahaa siru rasuulillaah ando ay tale aabo keen do-aye laa tukhbir sira nabiy liaxad oo nabaga sirtiisa lamba nin sheegto erta. Markuu meeray Imaam Nawawi ma beeray ammaanada anka culus basharka dhataal xifdu siri laakiin sirta koo sheega ka fadeexay marka yaada khaa'in waay. Marka khaa'in akbaru khaa'in lanka sirta sheega marka iyada saasan socda. عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماري لا يؤمن احدكم احدكم مرحوما حتى ايمان كامل جديا dadka takfiirka iyo khawaarijta wala faham way haan kumid laa yu'minu ay ahadukum ay lam yujad iimaanan kaamilan laga jeeda ma isaanood ma ka jarma ma rumayna macnaha iimaan kaamila ma ku halan hataa yuhibba anti kullu jeelada li akhihi wala shay almuslim ya wala shay muslimka ma yuhibbu nafsi wala nafsi li jeela min khayrin. Rawa al-Bukhari wa Muslim. Waaya xadiidka may ku hadlay shuruud al-iimaan al-kaamil, iimaanka kaamilka shuruud may ku mid ah in dadka walaalada muslimiinta lijeelad wada nafta injeela may ka hoos dugun wada nafta an ka hadaas in ayuuna ka hadla. May kale ku mid ah maxabada may ku mid ah ta acmaal qulub qalbiga hooseedas iimaanka ziyaadiyaas waa nugu saamiyaas. May kale qaaday xadiidka ahlu iimaanka dhan walaalo mujtamaca muslimkeena midaysinyi waaye. Marka kheer shart ah. Alxadiid الرابع عشر xadiidka 14aad can Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu taala anhu qaala ma baray qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma baray laa yaxilu xalaalmee damu imri'in muslimin la muslim dhiiji xalaalmee ilaa biixdaa halaatin sidwalaa tootiyo maayo. Athaybu zaani zaanigii goroobkahay wanafsu nafna yuqtal wal dile binafsi lan dile qisaasan argos yani meel eray ku gudusho daraaddeed. Wataariku kii ku tabay lidiinii ku tabay almufaariqu garab maray liljamaacati jamaacada mu'miniinta. Rawa Albukhaari wa Muslim. Cabdullahi bin Mascuud ha ku sheekoynii 848 xadiis ya rasuulka ku yiriyey 70 ilaa masuuradood nabaga afshii ku barday. Marka lan caalami jeyla waaye. Xadiidka may ku hadlay dhiigga muslimka eh maadaama qiimo badanyiin mar qiimo doorsadaa jirta qiimo beelo. Marka saas laa yaxilu xalaalmee damu imri'in muslimin lanka muslimka dhiigii xalaalmee ilaa biixdaa halaatin sidolaa tootiyo maayo. May kala hagale wakada dhimiyu walmucaahidu walmusta'man gaalka musta'manka kan dhimiga eh kan mucaahidka eh sididaas dhiijo haram. Athayibu zani thayib may lahayn languur xalaalaha mari ku bacda zinaysid rajman yelka dilaka thayibu zani. Thayibu zani may hooseede liwaadka wal dile wanaakixul bay labada haddii is ogolin labada wal dile haddii kolla kufsadi kii dad kufsidiya la dilay waa liwaad ama idbaariin waa eray. May kala hoos galeen naakixul bahiima lanki xoolo anseed saado riido dameerto lanki laka gobado us in neefka wal dilay. Markaas bilaan haddii isfarsamayd may dilawya wal tumile Ta'ziir ma leeyahay walwiin isku hadlaayso yela sixaaq yela baab walba hoos koy bani aadam wala gaar mujtamac muslim daahir wa wal hum yaqul neefka meelan dilahay ma xidhiidh balka sheegaysay sheekada silaam jar yana wal dilay soo jeena may ama soo jeena may ama saas kullu may hooseedeen athayb zani والرجم في القرآن حتم لازم يا شاعرك للمحسنين ويجلد البكران لبدا محسنين توي لكن لبدا بكرة والكرباشة. والنفس بنفس يعني آيات قرآن باكر النفس بالنفس والعين بالعين قصاص قال نوم والتارك لدينك دين كتاب المفارق للجماعة كانوا هوس كذا لكن رداوي إسلام كوباي كان قادوا طريق نقدي سارق توج قادوا طريق برعد iyo nimanka fallaaga naqdeen dowladda islaamka horkooya taariku salaadka kullu inta hooseedeen laakiin naba ay kullu inta hooseedeen xuduudu tumi lama diiras tumi lamadaas iyo qisaasta xuduud iyo qisaas ma cuquba alcuqubatu fi lislaam siduun islaamka ciqaabti siduun xuduud qisaas tacziir sideedaas. Marka wataariku tabi lidiinihi diintisku tabi almufaariqu faaruqi ila aljamaaca jamaacada faaruqi markan taasina maynan weelay silan ilaali mujtamaca muslimka lan ilaali min alfasaad. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu sala ala.